Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Farxad baan idiin rajaynayaa, walaalaha sharafta leh, meel kasta aad joogtaan. Muuqaalka waxaynu ku soo qaadanaynaa shan xanuun oo ragga ku sababa inay dhali waayaan. Dhasha, taranka iyo tafiirtaba Ilaahay baa ku shaqo leh. Ilaahay baa cidduu doono awlaad iyo ubadba siiya, cidduu doonana ka daaya, cidduu doonana u kala bedela oo qaarba nooc siiya. Laakiin waxaa jira aqoonta ibni aadamkee kaabani meel bay joogtaa. Waxbay sababeeyaan, waxbay dhakhaatiirta adduunku ay daweeyaan, waxbaynu shay u sababaynaa, kadibna shaygaas ayaa keeno oo abuuraa, sida markaas inta ay ka og yihiin ibni aadanka adduunkan dul saaran. Haddaba shanta xanuun ee sababsada raggu inay dhali waayaan baynu muuqaalka insha Allah ku sheegaynaa. Xanuunka koowaad waa varicocele. Varicocelku waa xanuun ku dhaca kiishka ay ku jiraan xiniyaha raggu. Kiishka ay ku jiraan xiniyaha raggu ayaa tiftaafyada dul mara ee dhiigga qaada ayaa ballaadha oo barara, taasoo keenta ninku haddii uu hore u ogaan waayo, horena looga daweyn waayo, in marka dambe ay sameeyaan inay ku abuurto ninku inuu dhali waayo. Xanuunka labaad waa prostate cancer. Waa kansarka ku dhaca qanjirhka leeha prostate-ka ee ragguu leeyahay. Qanjirhkaasi waxa uu ku soo durkaa waddada ama dariiqa ay ka soo baxdo biyuhu. Waxaanu sameeyaa wuu faaxaa, kadibna halkaasuu xidhaa. Ninka gaadida ayaa gubta. Qanjirhkaa haddii xalkiisuu noqdo in la qalo oo laga saaro, oo sida ay u badan tahay la qalo, qanjirhkaa marka laga saaro ninku ma dhalo. Way jiraan rag iyagu dhalay, kiisas la hayaa, laakiin sida loo badan yahay ma dhalo. Sababta inta badan loo sababeeyaana, qanjirhkaasi waxa uu sii daayaa dheecaan. Dheecaankaas ama dareerahaas waxa uu ku nafaqeeyaa manida ninka. Manida ninku way nafaqowdaa oo mid nafaqaysan bay noqotaa. Kadibna sidoo kale xawaaraha iyo tuurmada biyaha uu soo tuurayo ayaa ninka markaas awood yeesha. Se laakiin haddii qanjirhkaa meesha laga saaro, nafaqadii biyaha iyo xawaarihiiba way gaabtaan. Xanuunka saddexaad ee runtii isaguna aadka u muhiimka ahi waxa weeyaan waa hereditary disorder. Waa khalkhal dhinaca hidasidayaasha ku yimaada ama waxaa loo yaqaana chromosomka. Ninku inta badan X iyo Y buu sitaa chromosomkiisu, laakiin ragga qaar baa waxay ku dhashaan laba X iyo hal Y. Xanuunka noocaasee dhinaca hidasidaha ku yimaadaana ninka waxa uu ku sababaa isagana inuu dhali waayo. Labada xanuun ee iyagu laakiin minorka ee ku sababi kara ninka si temporary ah inuu dhali waayo waxa weeyaan waa in ninka manidiisu ay daciif tahay, oo markaa nafaqadii ninku ay mid aada u liidata ay tahay, oo biyihiisu aanay nafaqaysnayn. Muddo kooban ilaa inta uu iska nafaqaynayo ninkaasu ma dhalayo ee laga nafaqaynayo biyihiisa taranka. Taasna waa qodobka afraad ama waa xanuunka afraad ee ka qayb qaadan kara nutritionally in ninkaasi uu dhali waayo. Ta ugu dambaysa ee shanaad waxay ku taxalluqdaa dhinaca biyaha. Tirada biyaha ninka looga baahan yahay intii la doonayay inuu uur ku qaado inay ka yar yihiin oo tiradoodu ay ka yar yihiin. Shantaas ayaa waxay sababaa in ninku si uu dhali waayo. Intaasaynu kusoo ururayna. Wasalaamu calaykum.